Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan Magool Media, Facebookna Bakaal News ayaad nagala socotaan. Warbixintan gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa hadal goorna uu jeediyey taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Suudaan oo sheeko yaab leh sheegay. Qaar ka mid a wadamada gobolka ayuu si yaab leh u weeraray. Kulankii madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiyana si yaab leh ayuu uga hadlay. Dagaaladii ugu dambeeyey Suudaan ka dhacayna si yaab leh ayuu sidoo kaleeto kaga hadlay. Qodobadaasi, qodobo kale oo yaab leh oo gobolka iyo guud ahaanba caalamka ku saabsan, dagaaladii ugu dambeeyey halka ay marayaan, shacabka Suudaan iyo waxaa laga rabo, wadahadalada ka soconaya gobolka qaar ka mid a dowladaha ay wadaan ayuu ka hadlay. Inahaas aynu ku eegi doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad baad u mahadsantiin ee soo dhawaada. Jenaraal Cabdilfatax Al Burhaani oo ah ninka ugu sarreeya militariga wadanka Suudaan oo goordhow warbaahinta la hadlay, sidoo kaleetona la hadlayay saraakiil badan oo ka tirsan militariga wadanka Suudaan, ayaa marka ugu horeysa waxuu ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala ee Kurdufaan la yidhaahdo. Waxa uu sheegay Jenaraal Cabdilfatax Al Burhaani in militariga wadanka Suudaan horumaro xoog leh ka sameeyeen dagaaladii ay ku jireen. Waxaa kale uu tilmaamay in jab xoog leh ay u geysteen kooxda maleeshiyada Dacmu Sariic la yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in dagaalada ka soconaya wadanka Suudaan militarigana ay wadaan, sidoo kaleeto ay jiraan xoogag maxalli ah kuwaasoo si mutadawacnimo u garab istaagay, ayuu yidhi, militariga wadanka Suudaan. Intii uu hadalka jeedinayay waxa uu sheegay Jenaraal Cabdifataax Burhaani inaanay marna dagaalka joojiyi doonin, buu yidhi, tani inta dagaalada ay ka soconayaan gudaha wadanka Suudaan. Waxa uu tilmaamay in waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolada Daafuur iyo Kurdifaan, aanay meel kooxaha xagjiriinta kusoo gabadaan aynay noqon doonin. Waxa uu sheegay kooxda Dacmu Sariic inaanay ahayn dad Suudaaniyiin ah, isagoo tusaale usoo qaatay xasuuqii ka dhacay magaalada Al-Shifar layraa ee ku talla waqooyiga wadanka Suudaan. Waxay doonayaan, buu yiri, inay gumaystaan, sidoo kaleetona shacabkeena ay gumaadaan. Taasi ma dhacayso, ayuu yiri, iyadoo ay joogaan militariga wadanka Suudaan. Waxaan idiin sheegayaa, buu yiri, kooxaha aan la dagaalamayno inaanay ahayn dad Suudaaniyiin oo keliya diidan aragtida siyaasadda, laakiin waxa uu ku tilmaamay in bahalla ay yihiin, iyada oo tusaale guud ahaanba caalamka ay u muuqato weerarkii ka dhacay gobolka la yidhaahdo Daafuur, si gaara magaalada Al-Shifar. Waxa uu sheegay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani in dunidu ay si weyn uga baraarugtay. Waxa uu sidoo kaleeto ka hadlay kulankii dhowaantan dhex maray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdilfataax Alburhaani ayaa si kale ilaaba uga mahad celiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu sheegay in message muhiim ah ama fariin muhiim ah oo ay u baahanayeen shacabka wadanka Suudaan uu gaarsiiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Aad ayaan uga mahad celinaya dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxa uu Maraykanka gaarsiiyey, buu yidhi, damaca iyo waxay doonayeen shacabka Suudaan. Aad ayuuna u mahadsan yahay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in fagaarahaasi uu ku metelay shacabka wadanka Suudaan. Waxaa kaloo ka hadlay Jenaraal Cabdilfataax Alburhaani wadahadale la weeranayo inay wadaan qaar ka mid ah wadamada gobolka, waxaana uu sheegay cid walba wadahadalka ku jirto inay si weyn usoo dhaweynayaan. Laakiin intaanan galin wadahadalkaasi ka hor aan ka hadlo, waxa uu sheegay islamarkaana hanjabaad adag u jeediyay Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdilfataax Alburhaani oo ka mid ah saraakiisha militariga wadanka Suudaan, islamarkaana taliska militariga hadda hogaaminaya, ayaa weerar afka ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu ku sheegay Imaaraadka Carabta inay isku bedeshay cadowga shacabka Suudaan. Waxa uu yidhi kooxo maleeshiyaad uu argagixiso ku tilmaamay, ayuu yidhi, inay dacminayaan, ayuuna warbaahinta u sheegay. Waxa uu yidhi Isutagga Imaaraadka Carabta waxay si weyn u dacminayeen xogaga maleeshiyaadka ah, kuwaasoo dhibaatada uga adag ku haya, buu yidhi, dowladnimada iyo shacabka wadanka Suudaan. Kooxda Dacmu Sariixa ee la wariyey Isutagga Imaaraadka Carabtu inay si weyn u taageerayaan waxay barakiciyeen, buu yidhi, dad aad u fara badan. Waxay Suudaan ka geysteen, buu yidhi, mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa. Ma aqbali doona, ayuu yidhi, cid walba oo Isutagga Imaaraadka Carabta gadaalka taagan. Waxaas kaleeto uu sheegay in guud ahaanba saaxiibada gobolka ee wadahadalada wada ay si weyn usoo dhaweynayaan, laakiin aanay Imaaraadka Carabta marna qayb ka noqon doonin, buu yidhi, wadahadalada iyo nabadda wadanka Suudaan. Waxaa kaloo uu sheegay marna inaanay ogolaan doonin xoogaga Dacmu Sariix oo dab haysta amaba hub haysata inay ku sugnaadaan gudaha wadanka Suudaan. Jenaraal Cabdilfataax Alburhaani ayaa ka mid ah saraakiisha militariga wadanka Suudaan, si gaaran hadda taliska hogaaminaya, waxaana lagu xantaa inuu si weyn ugu dhow yahay maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaana wadanka Suudaan uu qarka u saaran yahay hadda inuu ku biiro waxaa Maraykanku ugu yeero Abraham Accord, oo ka mid ah inta badan heshiisyada uu wado madaxweynaha Donald Trump ee wadanka Maraykanka. Donald Trump ayaa doonaya in maamulka gumeystaha Israa'iil uu sameeyo xiriir weyn si gaara wadamada Carabta. Jenaraal Cabdilfataax Alburhanin waxa uu ka mid yahay saraakiisha sida weyn ugu dhow maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaa kale uu sheegay in dagaalada ka soconaya wadanka Suudaan ay mas-uul ka tahay Isutagga Imaaraadka Carabta, hase ahaatee ugu dambeyntii waxa uu cad ku maray inay ku guuleysan doonaan, in ay ka guuleysan doonaan. Saraakiil sarsaro ka tirsan militariga wadanka Suudaan uu hadal u jeedinaya ayuu yidhi: nasiyo ma jirto.
Buu yiri inta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid a dowladaha gobolka ee wadankeenu haris ku yihiin. Suudaan oo ka mid a wadamada ugu waaweyn qaaradda Afrika, si gaar ah dhulkeedu uu ka badan yahay 1 milyan oo kilomitir, ayaa hadda la daala dhacaysa mid ka mid a weeraradii uga adkaa. Sidaan u aqbali karna, ayuu yiri, inta hadda wadahadal beenana loo sheego, sidoo kaleetuna 2 maalmood ama dhowr bilood kadib 200,000 oo askari inta lasoo geliyo wadankeena, dabadeedna lagu layo, buu yiri, wadanka Suudaan? Ugu dambeyntii waxaan aqbali karnaa, buu yiri, haddii ay ku sugnaanayaan goob kooban oo keliya, islamarkaana dunidu ay damaanad ka bixinayso, iyagoo ugu dambeyntiina qorshuhu uu yahay, buu yiri, in hubka ay dhigaan. Eeg, buu yiri, siday u burburiyeen magaalooyinka Mudurbaan, Khartuum iyo magaalooyinka kale ee lamida. Meelay soo galeen gubasho mooyaane gargar male, ayuu yiri Jenaraal Cabdulfataax Alburhaani oo si weyn markaasi uga caraysan dagaaladii u dambeeyey iyo musiibada ka soconaysa wadanka Suudaan. Waxaa sidoo kaleeto uu caalamka uga baaqay shacabka Suudaan in gargaar deg dega lala soo gaaro. Waa markii ugu horeysay oo goob fagaaro ah sidan oo kaleeto isaga oo khudbad u jeedinayo militariga wadanka Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Alburhaani si weyn u weeraro Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo maamulka militariga wadanka Suudaan ay dacwooyin dhowr ah oo caalami ay ka gudbiyeen Imaaraadka Carabta, haddana waa markii ugu horeysay inta anigu aan arkay Jenaraal Cabdulfataax Alburhaani oo Imaaraadka Carabta ku tilmaamay inay yihiin bahalo loo soo diray shacabka wadanka Suudaan. Eedaynta culus oo Jenaraal Cabdulfataax Alburhaani uu jeedinayo ayaa noqonaysa mid ka mid a kuwii ugu adkaa marka laga hadlayo gobolka. Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna ku dirarsan dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Suudaan. Hase ahaatee labadoodna midna ma wado danta shacabka Suudaan, midna labadoodabana waxa ay si buuxda u taageersan yihiin howlaha guracan ee maamulka gumeystaha Israa'iil ay ka wado gobolka. Isku soo wada duubo, hadalkuu jeeday Jenaraal Cabdulfataax Alburhaani ayaa waxa uu u muuqanaya in dagaalka militariga wadanka Suudaan iyo kooxda Dacmu Sariic u dhexeeya weli uu yahay mid aad u adag. Toddobaadyadii u dambeeyey oo gudaha wadanka Suudaan ay ka dhacayeen mid ka mid a dagaaladii waadka, kuma guuleysan militariga wadanka Suudaan in goobo badan ay gacanta ku dhigaan. Xogaga Dacmu Sariic oo diyaarado drones iyo madaafiici xoog la isticmaalaya ayaa u diiday in horumar ay ka sameeyaan militariga wadanka Suudaan oo ay dacminayeen kooxo badan oo maleeshiyaada. Dagaalada iyo duruufta hadda wadanka Suudaan ka jirta waa mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee taariikhda la xasuusta wadanka Suudaan ay soo maraan.